Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah laba mataane sii, xabiibi. Laba.
Sida la iga qaatay xitaa haddaa idinkaga sheekeeya xanuunkeeda, da adinkii xitaa muu adkeysan kartiin.
Adduunyada ceeb ka weyn ma jirto gabadh iyada oo aan la qabin sheegata inuu nin qabo, welibana uu carruur ka dhalo inay sheegato, ay tidhahdo welibana carruurtuu igu dafiray. Subxaan Allah, adduunyo waxaan joognaa wallaahi madaxii uu hooseeyo, mijihiina ay sarreeyaan. Gabadhaad ogsooneedena lagu magacaabo Nasteexo ee sheegtay tay ninka qaba Nadiire Nayruus in uu carruur ka dhalay uu misana ku dafiray. Salaamaad kulli aafaad, waa uu beeniyey. Muuqaalkiisa ayaan wada daawan doonaa. Haddaba muuqaalkan la yaab kale intaan u gudagelin, fadlan waxaan kaa codsanayaa haddaad kanaalkani soo booqato inaad subscribe saarto, soo kalena muuqaalkani aad like saarto. Caawa gurigayga ma joogo, bannaankaan joogay, bannaankaana muuqaalkani ku duubaya. Bisad baa xataa daba cararaysa.
Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah laba mataane sii, xabiibi.
Amiin, amiin.
Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Waayo kulaa.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaalayaal. Dadka dhahayo carruurta celi.
Ilmaha celi.
Maxaa celinaa walaalayaal?
Maxaa celiya? Nasiib maan siiya.
Laba mataan maxaa ka keena walaalayaal?
Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxaa ahayd, waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya carruur, inta haysatana waxaan leeyahay, maxaa irahdaa, Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo iyo qof bini aadan in lala nabtana waxa waaye waa ceeb.
Love, ma garateen?
Marka dee anna carruurta Ilaahay, carruurta haddii Ilaah laga baqayo waxa waaye aad iyo aad aan u jeclahay haddaan runta ka
Dhamaada.
Maasha Allah.
hadlo. Laba carruur aan leeyahay, labada carruurna adduunka ugu jeclahay waxa waaye waa xaji. Ka sheekee cidida ilma inkiralla.
Ah, laga dhamaado odaga yaakhay. Waa father of love ah.
Iga qalaya marka ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo layga been abuurayay, dad badanna maxaa lahdaa community badan inoo soo direeyey. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Aydid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkeyga, gabadhana waa tii hadda ii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idiin caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo maxaa dhahdaa social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah, marka dee yaan la iska been abuurin, yaan been la iska sheegin. Marka dee asxaabiga ala kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaanana fahmin, aniga iyo xaajiyadeeda yani hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan maxay ahayd muuqaaladeen dada communitiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anina inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay, inaan qof u jawaabo ma jecli, inaan maxay ahayd social media aan ka qaqceliyo ama leeq qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishoodo akhyaare, buuqana dejiya. Wax maxaa lahdaa caruur ani aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirana maihi. Waxaasna waa ka dhe oo cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano. Gabadheedana waxay joogtaa maxaa lahdaa Boondheer. Marka inaan maxay wax ii faahfaafiyin waxaa keenaya waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wataan ama dadka dhadhicinaysaan ama wanaagayga ama maxaa lahdaa aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda khiyaaray.
Bisadaasaa ka qayliday daba cararaysay gabadhaasi beentay sheegayso. Salaamaad min kulli aafaad. Iminka waxaa dhici karta gabdho fara badan oo la aamini waayo oo sheekadan oo kale ay si xaqiiqa ugu dhacdo. Gabadhani gabdho fara badan ayay ka hor istaagtay oo la odhan doonaa, Allah, tani waa tii oo kale, waa nasteexadii oo kale. Hore haddaanu soo aragnay naag la qabo oo tidhi layma qabo, haddaan hore u aragnay nin dhalayoo yidhi ma dhalo, haddaan hore u aragnay nin Naag qaba yidhi, maanaa qababa. Haddaan hore aragnay nin naag nuur uureeyey oo yidhi maanaa uureeyeyba, tanna haddaba way ku darsoontay, waa layga dhalo, waa laygala cararay. Ar Soomaaliya xaggee u soconnaa abti? Anu waxaan u malaynayaa Soomaali keliya teenay u hadhay inaynu inagoo halkaa joogno oo nool aynu aragno nin iyo naagis qaba oo sirritoodii isugu galmoonayo baraha bulshada soo geliya oo ka sheekaynaya qaabkay isugu galmoodeen. Bidix midig ka dhab baanu ciyaarnaa, korkor baanu boodnaa, iyagoo haya unbay noo hadhay. Ilaahaygoogii wax Soomaali u hadhay ma leh. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adiga muuqaalkani daawanaya, maxaad u malaynaysaa? Bal Soomaali ambaba si kuugula yaabka badnaa waxyaabaha social media ka dhaca ee soo gala social media, welibana iyagoo wejigooda isticmaalaya. Gabadhan indha adeegeeda waxaan kaga qayliyeyba iyadoo wejigeeda isticmaalaysa, wejigulen waa baasaboore, ayaabay taagan, ayaabay soo istaagtay. Ninkaas carruur buu iga dhalay oo igaga cararay. Salaamaad min kulli afaad. Beenti ku qaadatay kuma dhigto, Soomaalina ku baratay.
Nin adduunya joogo maxaa aragti kuu laaban? Laba mataanin haddana malay keene. Ilaah laba mataani sii, xabiibi.
Amiin, amiin.
Laba mataan inaa ii dhasho waa.
Waayo kulaa.
Oon kabacdi celino waayo.
Hadda hala haysana, hal maa celinaa walaalayaal? Dadka dhahayo caruurta celi.
Ilmaha celi.
Maxaa celinaa walaalayaal?
Maxaa celiya? Nasiib maan siiya.
Laba mataan maxaa ka keena walaalayaal?
Nasiib maan siiya.
Walaalayaal, maxaa ahayd, waxaan leeyahay intaan haysan horta Allah siiya caruur, inta haysatana waxaan leeyahay, maxaa irahdaa, Allah ka baqa oo yacni beenta iyo khuraafaadka iyo waxaas iyo maaragtay ha la iska daayo iyo qof bini aadan in lala nabtana waxaa waaye waa ceeb.
Love, ma garateen?
Marka dee anna caruurta Ilaahay, caruurta haddii Ilaah laga baqayo waxaa waaye aad iyo aad aan u jeclahay haddaan runta ka
Dhamaada.
Maasha Allah.
hadlo. Laba caruur aan leeyahay, labada caruurna adduunka ugu jeclahay waxa waaye waa xaji. Ka sheekee cidida ilma inkiralla.
Ah, laga dhamaado odaga yaakhay. Waa father of love ah.
Iga qalaya marka ya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Asxaabta social media ku xiran, maanta waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrin baryahan dambe social mediaha qabsatay, TikTok iyo Facebook iyo YouTube-ka, oo layga been abuurayay, dad badanna maxaa rahdaa community badan inoo soo direeyey. Marka arrintaa ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Horta aniga Aydid ahaan adduunka waxaan ku leeyahay laba caruur, waa wiil iyo gabar. Wiilkan waa curadkeyga, gabadhana waa tii haddii dhalatay. Wiilkana dee waa taqaanaan oo YouTube-ka ku jiraa, wuxuuna joogaa Xamar. Marka waxaan rabaa inaan idinkana idiin caddeeyo inaan adduunka aan ku leeyahay laba caruur, aysan wax kale aysan jirin. Wiilkan waxaa ii dhalay, maxaa dhahdaa, gabar joogto Kaaraan. Cunugeygana wuxuu ku nool yahay Kaaraan, hooyadii ayaana haysato. Marka asxaabta, been abuurka iyo maxaa dhahdaa social media oo baryahan noqday meel lagu shaqaysto ama meel business ah. Marka dee yaan la iska been abuurin, yaan been la iska sheegin. Marka dee asxaabiga ala kala xishoodo, ana laga xishoodo. Aniga waxaanana fahmin, aniga iyo xaajiyadeeda yani hana laga xishoodo. Haddan wax soo dhigno, haddaan maxay ahayd muuqaaladeen dada communitiyada nooga soo diray, hoos nooga soo diray. Marka dee anina inaan ka hadlo ma jecli, ma garatay? Inaan qof u jawaabo ma jecli, inaan maxay ahayd social media aan ka qaqceliyo ama leeq qabsado adduunka ugu necbaa. Marka ana laga xishoodo akhyaare, buuqana dejiya. Wax maxaa rahdaa caruur yani aan inkiraya ama aan dafirayo ma jirto. Nin caruurtiisa dafirayna maihi. Waxaasna waa ka dhe oo cunugeygana wuxuu joogaa Kaaraan, ninkii yaqaana yaqaano. Gabadheedana waxay joogtaa maxaa rahdaa Boondheer. Marka inaan maxay wax ii faahfaafiyin waxaa keenaya waxaa waa been abuurka aad magaalada ku wataan ama dadka dhadhicinaysaan ama wanaagayga ama maxaa rahdaa aad ka dhigaysaan inaan ahay nin xun. Marka dee inaga xishooda khiyaaray.